Markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye ee degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idin meel boo joogtaan isarbo noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka tarta aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, una taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyaha Soomaaliyeed, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Kaalmaha hore dugsiga kale marka abaalmarino kala duwan guddoonsiin doono. Sidoo kale idan waxaan u mahad celinaya Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacada ku yaala Muqdisho, islamarkaana su-aalaha tartanka intaasoo ayadu noo soo diyaarisay inta lagu guda jiro bisha barakeyso Ramadaan. Halka waxaa ku loolami doona maanta dugsiga kale Alhaadi, sidoo kale Royal International. Waan kaga mahad celinaa laba dugsi si marka waqtiga ay noola ilaaliyeen, isla markaana ay xarunta usoo xadireen. Waa in kaga mahad celihaynaa. Marba laba dugsi haddii ay diyaar yihiin, tartankana bilaaban doonaa, waana 20-ka bisha saddexaad ee May, sanadku waa 2024, dhanka ku asiisa 10-ka Ramadaan 1445 Hijriya. Sida markaan u ogaano su-aalahan gudagalno dugsiyada su-aal lagu bilaabi doono, markaan waxaan ku rashinaya microfonka Cabdicasiis Cali Guuleed, markaasuu noogu sameeyo qoratuurka oo dugsiga markaa su-aalaha lagu bilaabi doono aan u xaqiijina mana ogaano. Cabdicasiis.
Waa taada mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Tartanka aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Himilo oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee halkan lagu weydiinayay labada iskuul. Waxaa halkan ku tartamaya labada iskuul, Alhaadi iyo sidoo kale Royal International School. Waa laba iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Nasiib ay u yeesheen inay maanta ay tartamaan, isla markaana isku soo aadeen. Waxaan jeclaan lahayn inaan marka hore laba arday ay soo dirsadaan si halkan ay ugu qabtaan labada xaraf ee A iyo B, oo ah labada xaraf ee lagu bilaabayo. Iskuulka qabsada xarafka A ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa, halka iskuulka qabsada xarafka B uu noqon doono iskuulka labaad ee su-aalaha lagu bilaabi doono. Halkan ayay ku jiraan laba arday soo dirsada. Emia magaciin iskuulka?
Royal International.
Adina Alhaadi mano. Waa tahay, aad ay umahadsan yihiin labada arday. Iskuulka Royal International ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa, halka Alhaadi uu noqon doono iskuulka labaad ee su-aalaha xiga la weydiin doono. Marka ka bogasho wacan.
Wahay, waa mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Gule markaa qoratuurka noo sameynayay su-aalaha hadba dugsiya lagu bilaabi doono. Waxaana nasiib u yeeshay marka in su-aalaha lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe sare ee Royal oo galabka la baratamayo dhigiisa Alhaadi, halka Alhaadi su-aasha la marka yeelo doona. Barnaamijka waa tartan aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho oo kale. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir oo ku dhawa kaalin ka geystay qabsoomidda tartankan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aalaha waxay ka koobnaan doonaan 10 su-aal oo dugsi walba xaq uu leeyahay shan su-aalood. 10-kan su-aal haddii lagu kala bixi waayey, su-aalo kale oo dheeriya marka ku diri doonaa ilaa iyo marka dugsi ay kala haraan, maadaama barnaamijku knock out oo la rabo kale in dugsi soo baxo, dugsina uu haro. Sidaas oo la socda, waa 10 su-aalood, dugsi walba shan su-aalood xaq u yeelan doonaa haddii aan loo baahan su-aalo kale oo dheeri ah. Shuruudahana waa in rajayn laba dhin inay nala ilaaliyaan, oo ah marba hadduu arday soo istaago, kursi ka soo kaco, usoo istaago, marka inuu jawaab bixiyo inaan laga daba hadli karin. Gruubkii markaa ka daba hadla ama isagoo ka daba hadla la arkana, go-aanka uga habboon oo deg deg ah Guddiga ayaa markaa ka qaadi doona su-aalaha tooska. Laba buunday ku heli doonaan dugsiya, halka su-aalaha ka faa'iidsayna hal buunday ku heli doonaan. Sidoo kale waxaad nala ilaalidaan haddii waktiga markaa gruubka su-aasha la weydiyo waqtigu ka dhaco, haddii jawaabta la yidhaha inay la soo degdegaan, hore kasoo istaagaan, aysan waqti lumis kala gelin. Haddii soo istaagi waayaan, dhiga kale amba dhinaca kale la tartamaya ayaa laga sii doonaa insha Allahu tacaala. Intaas aan isla ogaano waktigana, dhibcihiina iyo adinkana waan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan waktiga aad haysataan insha Allahu tacaala. Daqiiqadaha layni siiya marka inaad su-aalaad kaga shaqaysaan, haddii waqtigu dhamaadana jawaabta bixisaan insha Allahu tacaala. Mar kale waa tartanka Ramadaanka dugsiga sare gobolka Banaadir ee Royal International School iyo sidoo kale Alhaadi Primary Secondary School, halka ay ku baratamayaan su-aal. Waxaana isu yeeshay marka in lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe sare ee Royal, halka su-aasha labaadna xaq u leeyihin dhigooda Alhaadi. Waa su-aal diina, dhigiina fura Royal. Magaca qowmuhuud waxaa lagu sheegay saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid a. Haddaba sheeg saddexdaas suuradood. Aan ku celi mar kale: magaca qowmuhuud waxaa lagu sheegay saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Haddaba sheeg saddexdaasi suuradood. Mar kale ana marka ugu dambeysa, dugsiga Royal dhigiina fura. Magaca qowmuhuud waxaa lagu sheegay saddex suuradood oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba sheeg saddexdaas suuradood. Waxaan rajeynayaa Royal inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsada, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Royal, jawaabta waayahay. Dhigooda Alhaadida ka faa'iideysan karaa, la soo degdega jawaabta, la soo degdega. Alhaadi, Alhaadi, jawaabta la soo degdega. Raali waqtigan ka dhac raalaha. Alhaadi jawaabta waa yahay, iyagana ma hayaan, waan ka socon doonaa insha Allahu tacaala. Marba haddii jawaabta hayn labada dhinacba, hore waynu ku sheegay jawaabta dii la dhaha dugsi waa ina hore ka soo istaag. Mar kale aynu ku celiya: jawaabta dii la dhaho waa ina hore kasoo istaagtaan. Dugsiga kasoo istaagi waaye, dhinacan kale kasii doonaa. Dhinaca kale hadduu hore kasoo istaagi waayo, waa ka soconayna, sababtoo ka faa'iidaysi wax waqti ma lahan. Haddaba ogaada, mar kale aynu kuma celin doono. Hadda cashirka barta, qaladka ina ka dhacay cashirka barta, labadii dhinac cashir laga barto insha Allahu tacaala. Su-aashu waa su-aashii labaad ee guudaan tartagana. Su-aashii koobaad ee dugsiga Alhaadi, dhigiina fura, waxay u dhacaysaa setan. Waa su-aal tarbiya amba diini ah. Waxaa lagu sheegay magaca Nebi Saalax afar suuradood oo Qur-aanka Kariim ka mid ah. Haddaba sheeg afartaa suuradood. Waxaa lagu sheegay magaca Nebi Saalax, aan ku celi mar kale, waxaa lagu sheegay magaca Nebi Saalax calayhi salaam saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid a. Haddaba sheeg saddexda suuradood. Mar kale aan ku celiyo: sheeg magaca Nebi Saalax, waxaa Qur-aanka lagu sheegay afar, waa saddex suuradood. Haddaba sheeg saddexdaas suuradood. Waxaan rajeynayaa inaad garateen Alhaadi, kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsada, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Alhaadi, jawaabta la soo degdega.
Bismillah, magacu waa Cadar Sabriya Cali, kana socota dugsiga hoose dhexe sare ee Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku dayo: Suuratu Namli, Suuratu Lqamar, Suuratu Ancaam iyo Suuratu Yuusuf.
Ku celi.
Suuratu Namli, Suuratu Qamar, Suuratu Ancaam iyo Suuratu Yuusuf.
Waayahay, su-aashii labada guud ee tartanka waxay hortaalaa dugsiga Alhaadi. Jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal diini ah oo su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, waxay u dhacaysay: magaca Nebi Saalax calayhi salaam waxaa lagu sheegay saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka ah. Markaasi haddaba sheeg saddexdaasi suuradood. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi ma ahan mid sax ah.
Waayahay, dhigooda Royal bay ka faa'iideysan kara, la soo degdega, ka faa'iideysu wax waqtiga ma lahan.
Aniga magacayga Iqraa Cabdi Xasan, kana socota Royal International Primary Secondary School. Su-aashana weydiiyo jawaabteeda isku dan waxay noqon doontaa insha Allah Suurat Albaqara, Suurat Nisaa iyo Suurat Racdi.
Ku celi jawaabta, ku celi, soo carareen, ku celi jawaabta.
Suurat Nisaa, Suurat Albaqara iyo Suurat Racdi.
Waayahay, si ka faa'iideysu hortaalaa dhakan sidoo kale Royal. Su-aashii soo hareermatay dhigooda Alhaadi, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii diiniga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Royal, isla mar ahaantaana waa Alhaadi, isla mar ahaantaana si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay tartamayaasha Royal, ee ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Waayahay, marba haddii soo hareermatay labada dugsi Alhaadi iyo Royal, jawaabta saxda ah.
Su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah una dhacaysay: magaca Nebi Saalax calayhi salaam waxaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah. Haddaba sheeg saddexdaasi suuradood. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa Suurat Alacraaf, Suurat Lhuud iyo Suurat Namli. Saddexda suuradood ee magaca Nebi Saalax calayhi salaam lagu sheegay waa Suurat Alacraaf, Suurat Lhuud iyo Suurat Namli. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba in ay garteen oo ay meel ku wada qoran doonaan insha Allah. Sidoo kale su-aashii koowaad ee diiniga ahayd ee labada dhinacba ay wada garan waayeen oo ahayd ama u dhacaysay: magaca Qowmuhuud waxaa lagu sheegay saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah. Haddaba sheeg saddexdaasi suuradood. Saddexda suuradood ee magaca Qowmuhuud lagu sheegay waa: kow, Suurat Alacraaf; labo, Suurat Lhuud; iyo saddex, Suurat Shucaraa. Waxaa waayaan saddexdaasi Suurat Alacraaf, Suuratu Huud iyo Suuratu Shucaraa ayaa lagu sheegay magaca Qowmuhuud.
Waan rajeynayaa labada dugsi inay garteen ama meel ku qorteen labada su-aalada ugu horeysay ee diiniga ahaa ee tarbiyada ahaa. Laba dugsi mar kale inay soo haray mar wadin ayaan rajeynayaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyaha Soomaaliya, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Ujeedada uu kalena waxay tahay markaynu dhiirigeliyey ardayda dayarta amba dhalinyarada Soomaaliyeed markaa wax ka baranayo gobolka Banaadir amba dugsiga sare ee gobolka Banaadir, dugsiga kaalmaha hore ka galna abaalmarino kala duwan markaa guddoonsiin doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arday badan ay ka aflixeen su-aalaha soo diyaarsan tartankan soconayo. Sidoo kale midowga dugsiga gobolka Banaadir qudwa kaalin ka qaatay qabsoomi tartankan ayaan iyagana u mahad celinaa. Halkan waxaa ku loolamaya Royal International iyo sidoo kale dugsiga kale Alhaadi. Su-aasha su-aashii saddexaad ee gudan tartanka ama su-aashii labaad ee dhankan iyo sidoo kale Royal oo iyaga galabka nasiib u yeeshay in su-aalaha marka lagu bilaabo waa biology. Dhigiina fura. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg saddexda nuuc ee maatarka kuna sheeg af Soomaali. Mar kale haddaa ku celiyo, Royal, dhigiina fura. Sheeg saddexda nuuc ee maatarka kuna sheeg af Soomaali ahaan. Mar kale ana marka saddexda ugu dambaysa, sheeg saddexda nuuc ee maatarka kuna sheeg af Soomaali ahaan. Jawaabta waxaan rajeynayaa inaad garateen, Royal kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Royal, jawaabta.
Magacayga Iqra Cabdi Xasan, kana socota iskuulka Royal International Primary Secondary School. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah xoog, fogaad, tamar.
Ku celi jawaabta.
Xoog, fogaan, tamar.
Waayo, su-aashii saddexaad guda tartanka waxay hortaalaa dhakan ee sidoo kale dugsiga Royal. Jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Royal International School, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: sheeg saddexda nuuc ee maatarka, kuna sheeg af Soomaali. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Royal ma ahan mid sax ah.
Waayo, Alhaadi, jawaabta ah.
Magacaygu waa Mariime Cabdikariin Xasan, kana socoto iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, solid, liquid iyo gas. Haddaa Soomaali ku sheego, hawo, adke iyo dareere.
Waayo, si ka faa'iidaysiga dugsiga Alhaadi u tagtay su-aashii soo hareer matay dhigooda Royal International, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii markaa soo hareer martay tartamayaasha Royal, isla mar ahaantaana si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay tartamayaasha ee ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, su-aashaasi waxay ahayd su-aal biology ah. Su-aashaasi sida ay ku sheegeen waa sax tartamayaasha ee Alhaadi. Hambalyo.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii afarada guda tartanka, ahna su-aashii labaad ee dhankooda Alhaadi, waana su-aal biology. Dhigiina fura. Wuxuu dhacaysaa sidatan: sheeg labada nuuc ee caleemaha geedaha u kala baxaan, kuna sheeg jawaabta af Soomaali ahaan. Mar kale aan ku celiyo: sheeg labada nuuc ee caleemaha geedaha ay u kala baxaan, jawaabtana ku sheeg af Soomaali ahaan. Marka saddexaana, marka ugu dambeysa, Alhaadi, dhegiina fura. Sheeg labada nuuc ee caleemaha geedaha ay u kala baxaan, jawaabtana ku sheeg af Soomaali. Waxaan rajeynaya Alhaadi inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsada, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Alhaadi, jawaabta. Alhaadi, jawaabta. Marka ugu dambeysa, Alhaadi, jawaabta. Waayahay, dhigooda Royal, jawaabta la soo degdega, ka faa'iidaysi, wax waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo magacayga Iqra Cabdi Xasan, kana socota iskuulka Royal International Primary Secondary School. Su-aashana weydiiyey jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah laace iyo malaace.
Ku celi jawaabta.
Laace iyo malaace.
Waayahay, su-aashii soo haray mata dhigooda Alhaadi una tagtay dhankan sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee sare ee Royal, jawaabtiina ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha Royal, isla mar ahaantaana ay garan waayeen ama ay gacanta ka taagteen, Alhaadina ugu gudubtay si ka faa'iidaysi ah. Royal si ka faa'iidaysi ah ugu gudubtay, Alhaadina ay garan waayeen. Jawaabta ay bixiyeen sax ma ahan, Alhaadi.
Waayahay, marba haddii labada dhinac ay soo haray martay, gacantana laga taagay, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, isla mar ahaantaana ay garan waayeen, sidoo kalena Royal ay ka faa'iidaysan waayeen, waxay u dhacaysay: sheeg labada nuuc ee caleemaha geedaha ay u kala baxaan. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa: caleemaha geedaha waxay u kala baxaan caleen sahlan iyo sidoo kale caleen isku dhisan. Waxay u kala baxaan caleen sahlan iyo caleen isku dhisan. Haddii aan ku laabto su-aashii biologyga ahayd ee hore, su-aashaas oo u dhacaysay sheeg saddexda nuuc ee maatarka kuna sheeg af Soomaali. Dabcan iskuulka sida ay u sheegeen Alhaadi Iskuulka Alhaadi siday u sheegeen oo ahayd adke, dareere iyo hawo waa sax. Sidoo kale anaga waxaa noo qoran oo loo sheegi karaa jawaabteeda waa adke, hoore iyo neef. Dabcan ereyada qaarkood waa isku mid noqon karaan, waana kala duwanaan karaan. Marka sidaas daraaddeed ereyadii ay sheegeen oo Soomaaliga ahay iyo kuwa noo qoran waa isku mid, waana adke, hoore iyo neef waa loo dhihi karaa. Sidoo kale adke, dareere iyo hawo waa la dhihi karaa.
Waa uu mahadsan yahay Cumar Kaartaye oo markaa isagu halkaas su-aalaha inooga jawaabay, inagu soo laabtay galabka dhibco badan halka ka aruursanaya, soo hareer maraya dugsiya kale ah Royal iyo Alhaadi halkan ku loolamaya. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo qabanaya telefishinka SMS, uuna taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arda badan ay ka aflixeen. Su-aashu waa su-aashii shanaad ee guudaan tartanka, ahna su-aashii saddexaad ee dhankan isagoo kale Royal oo ay galabka nasiib yeeshay marka in su-aal lagu bilaabo, waana su-aal fisigiska dhigihiina furay. Waa fisigis, wuxuu dhacaysaa: marwaaxad ayaa ku wareegaysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaare xagleedka bar kasta oo ka mid ah saxmadda marwaaxadda ay leedahay. Mar kale haddaan ku celiyo: marwaaxad ayaa ku wareegaysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaare xagleedka bar kasta oo ka mid ah saxamada marwaaxadda ay leedahay ama marwaaxaddu ay leedahay. Aan ku celiyo mar kale: marwaaxad ayaa ku wareegaysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaare xagleedka bar kasta oo ka mid ah saxamada marwaaxadda ay leedahay. Waxaan rajeynayaa Royal inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Ay Royal jawaabta, Royal jawaabta.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacayga Jibriil Cusmaan, kana socda iskuulka Royal. Su-aal jawaabta waxay noqon doontaa 15.
Ku celi.
15.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey dhanka iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee sare Royal una dhaceysa su-aal fisigiska ah, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah una dhacaysay marwaaxad ayaa ku wareegaysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaara xagleedka bar kasta oo ka mid ah saxamada marwaaxaddu ay leedahay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Royal ma ahan mid sax ah.
Waayahay, dhigooda Alhaadi jawaabtaye.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, 15 mitir, 15 mitir.
Waayahay, si ka faa'iidaysiga dugsiga Alhaadi u tagtay su-aashii soo hareermatay dhigooda Royal, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Royal, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, su-aashii fisigiska marbaadii soo hareermatay labada dhinac ee Royal iyo Alhaadi, jawaabta saxda ah.
Jawaabta saxda ah su-aashii shanaad ee tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay marwaaxad ayaa ku wareegaysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaare xagleedka bar kasta oo ka mid a saxamada marwaaxaddu ay leedahay. Jawaabta saxda ah ee su-aashiiasi ay labada dhinac garan waayeen waxay noqonaysaa 94 radian per second. Waxay noqonaysaa 94 radian per second. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba inay meel ku wada qorteen.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS, oo kale uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, markaa kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Halkan waxaa ku loolamaya dugsiga kale ah Royal Iyo Alxaadi oo markaa kamid a 32-ka iskuul ee markaa iska diiwaangeliyey tartan aqooneedka uu qabanayo telefishinka SMS, halkanay galab ku loolamayaan. Su-aalo dhowr ayaa weydiinay. Su-aasha ugu dambeysay qaybta hore ayaan goodhow Alxaadi weydii doonaaye, balse dhankan ayaan ku laabto, guddiga ayaan ku laaban doonaa iyo Cumar Kaartaya iyo sidoo kale Cabdiciis Cali Gure, galabka qaybta guddiga qaybigala ah. Cumar aan galabka eegaya dhankiisan ka hormaraya, maadaama dhibco badan halka ka aroorsanayo. Cumarow, waxaan weydiinay ilaa iyo shan su-aalood ayaa laba dugsi halkan ku baxday. Galabka dhibcada heshay qaybta hore iyo galbi hore marka la isku eego, ma la isbarbar dhigo, hay afurka waa haystaa, soo ma?
Waa dhibcaha hadday afar noqonayaan, waa dhibco waa haystaa.
Waa kuu dhamaystiran.
Laakiin sida ii muuqato, labada iskuulba diyaar garow xoog laha iiga muuqdo in tartanka qaybihiisa dambe ay wacdaro xoog leh soo bandhigi doonaan oo aan dhibca ku weyn doono qaybta dambe ee tartanka.
Gasha kala bixi doonaan.
Ay kala bixi doonaan ay wala eg tahay. Marka marba haddii su-aalihii diiniga ahaa iyo su-aalihii biologiga ahaa la garan waayey oo aniga dhinacayga ay soo aadeen, waxaan dhooraynaa su-aalaha soo socdo bal sida ay noqdaan. Aniga waa jeclaa lahay inaan dhibcaha iska sii qaato.
Waad ka haystaa dhibcaaga, soo ma?
Laakiin may, wax baa iisii dhiman weli tartanka.
Wax kale miyaad ku
Tartamada qaar intaan ka badanoo dhibcahan ka qaadan jiray.
Waaya, galabka laakiin arki ma doonto, intaas ku ekaan doonta insha Allahu tacaala. Hay, Cabdiciis hagiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim. Su-aashan hadda la weydiin doona ayay ku xiran tahay nasiinada markaan aadno cidda micnaha hogaamin doonto group labada dhinac.
Laakiin markaad eegto diyaargarowga laba dugsi, qaabka su-aalaha u kala dafayaan.
labada dugsi Aad u macnaha uga muuqdaa. Markaad fiiriso, waxaad moodaa markaan anaga dugsiga sare aan dhigan jirnay xilliga hore, marka lasoo gaaro form 1-ka iyo form 2 iyo form 3, in aada ugu yaraayeen dhanka gabdhaha, wiilasha isugu soo hari jireen. Balse sanadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa hadda siba sanadkan ardayda badanaa tartanka hadda u qabanayno inay gabdhaha aada ugu badan yihiin. Taasina waxaa la dhihi karaa in gabdhihii ay fahmeen aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay. Balse inta badan xataa jaamacadda markaan dhiganaya hadda, waxaa laga yaabaa inaan isla qalin jibinay hal gabar markaan inta kale wiil aynaha.
Wiilo keliya ay
Marka markaad fiiriso sanadahan dambe in aad gabdhaha dhanka waxbarashada ay kusoo badanayaan. Marka la joogo iskuulada xilligeenaan ka hadlaa, macnaha xilliga hadda kama hadlayo, marka lasoo gaaro dugsiga dhexe oo imtixaanka la galo form 1 in lagu kala hari jiro oo wiilasha ay kusoo hari jireen ilaa form 4, waxaa laga yaabaa in fasalka 50-ka ama 60-ka ama 80-ka ka kooban in lagu arko shan ama saddex gabdhood. Balse hadda waxaad moodaa in aad ugu badan yihiin dhanka gabdhaha oo ilaa jaamacadda hadda la leeyahay gabdhaha ugu badan dhanka waxbarashada. Marka maasha Allah, waa horumar dhanka Soomaaliya oo gabdhaha ay gaareen. Marka waa u mahad celinayaa iyo weliba macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada oo aqoonta gabdhaha sare u qaadayo. Taasina waxay qayb ka tahay in fahamka bulshada Soomaaliyeed marka la eego 10 sano halkay joogtay iyo maanta inay aada u kala duwan tahay, maasha Allah.
Waayahay, way mahadsan yihiin Cumar Kaarta iyo sidoo kale Cabdicasiis Ali Guule, laba dugsiyan sidoo kale u mahad celinaa. Su-aashu waa su-aashii lixaad ee guudaan tartankaana, su-aashii ugu dambeysay qaybta hore, ana su-aashii saddexaad ee dhankan iyo sidoo kale Alhaadi. Dhegihina fura waafiisa. Su-aasha waxay dhacaysaa: marwaaxad ayaa ku wareegeysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaaraha taabtaha caarada saxan, waa caarada saxan, haddii fogaanta xuduntu ay tahay, waa haddii fogaanta xudunta iyo sidoo kale caarada ay tahay 20 sentimitir. Jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga ah tiro aan dhibic lahayn. Mar kale haddaan ku celiyo: marwaaxad ayaa ku wareegeysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaaraha taabtaha caarada saxan haddii fogaanta xudunta iyo caaraduba ay tahay 20 sentimitir. Jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga ah tiro aan dhibic lahayn. Mar kale haddaan ku celiyo: marwaaxad ayaa ku wareegeysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaaraha taabtaha caarada saxan haddii fogaanta xudunta iyo caarada ay tahayba 20 sentimitir. Jawaabtana ku sheeg halbeeg caalamiga tiro aan dhibic lahayn. Waxaan rajeynaya Alhaadi inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba
Yahay Alhaadi, jawaabta Alhaadi marka ugu dambaysa jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Cadar Sifriya Cali, ka socota dugsiga hoose dhexe sare ee Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku daya 4500 mitir per second, 4500 mitir per second.
Waayo, u tartamahaasi dhankan isoo kale dugsiga hoose dhexe ee sare Alhaadi, su-aashii fisigiska la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, ahaydna su-aal fisigis ah oo u dhacaysay: marwaaxad ayaa ku wareegaysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaaraha taabtaha caarada saxan haddii fogaanta xudunta iyo caaradu ay tahay 20 sentimitir. Jawaabta ku sheeg halbeeg caalami ah iyo tiro aan dhibic lahayn. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Royal haddii ay ka faa'iideysan karaan la soo degdega, ka faa'iideysi wax waqtiga ma lahan.
Anigoo magacayga Sabriin Cabdi Xashi, kana socota iskuulka Royal International. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa 180 mitir per second, 180 mitir per second.
Waayahay, si ka faa'iideysi hortaala dhankan isoo kale dugsiga Royal, su-aasha soo reemata dhigooda Alhaadi, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii fiisigiska aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda Royal, jawaabta ay bixiyeen Royal sax ma ahan.
Waayahay, marba haddii soo hareermata labada dugsi Alhaadi iyo sidoo kale Royal, jawaabta saxda ah.
Jawaabta saxda ah ee su-aashii fiisigiska aheyd ee la weydiiyey tartamayaasha Alhaadi ay garan waayeen, sidoo kalena Royal ay ka faa'iidaysan waayeen, su-aashaasi oo ahayd: marwaaxad ayaa ku wareegaysa xaddi ah 900 oo wareeg daqiiqadiiba. Raadi xawaaraha taabtaha caarada saxan haddii fogaanta xudunta iyo caaradu ay tahay 20 sentimitir. Jawaabta ku sheeg halbeeg caalami ah iyo tiro aan dhibic lahayn. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi fiisigiska ah waxay noqonaysaa waa 19 mitir per second, 19 mitir per second.
Waa rajeynayaa labada dugsiba inay ka faa'iideysan oo mayl ay ku qorteen, mar kalena aysan soo hareer mari doonin. Guud ahaana intaa waxay noogu dhan su-aalihii lixda su-aalada ee dugsi walba saddex su-aalo xaq u lahaa. Qaybta hore ayaan intaan kusoo gebagabaynayaa oo laba dugsiba ay halkan wadal ay kasoo dhigeen. Aan ku wareejiyo microfonka Cabdiciis Cali Kuulada, markaa qaybta dhibca qorisa isagu markaa inoo jooga, dhibca inoo qorayay. Labada dugsiba maxaan ku kala nasanaynaa qaybta hore? Waanu isku soo laaban doonaa qadar yar oo nasinaa kadib, balse halkee la kala maraya, Cabdicasiis?
Tahay Qaasim Karaama iyo sidoo kale Kaarteeye oo guddiga iyo su-aal weydiinta inoo jooga galabta, islamarkaana tartan aada u xiiso badan ayaa waxa uu ka dhacay galabta ama uu ka socdaaba halkan oo u dhexeeya iskuulada Alhaadi iyo sidoo kale Royal International, oo ah laba iskuul oo ku baratamaya tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee sanadkan 2024-ka oo soo tabinayo telefishinka SMS. Sidoo kalena taabagelintu uu qaatay Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa. Sidoo kalena waxaa su-aalaha soo diyaarinaya jaamacadda Himilo International oo ah jaamacad mar walba isku xilqaantay in halkan ay su-aalaha ay usoo diyaariso. Haddaba marka laga hadlayo halka la kala marayo, maadaama lixdii su-aalood barnaamijka ay baxeen, afar su-aaloodna ay hartay, sida caadiga aheydba Royal International ayaa su-aalaha lagu bilaabayey oo ahaa iskuulka ugu horreeyey su-aalaha xaq u yeeshay in lagu bilaabo. Ilaa hadda saddexdii su-aalood ee la weydiiyey kama uusan jawaabin hal su-aal oo waxaa u qoran eber, halka Alhaadi School oo isna iskuulka la baratamaya in la weydiiyey saddex su-aalood isna kama uusan faa'iideysan oo gebi ahaanba waa uu baal maray. Balse waxaa jirta hal su-aalood oo biology ahayd oo dhanka Royal ka soo baxsatay inay ka jawaabeen iskuulka Alhaadi, sidaasina waxa ay ku hogaaminayaan hal dhibic oo leh Alhaadi, halka iskuulka Royal International uusan ilaa hadda waxba la imaanin.
Marka qaybtii hore saasaa lagu nastay. Soomaalida waxay tidhahdaa ciyaar waa geli dambe. Waan filayaa in saaxiibada Royal International oo dadaalayo in ay la imaan doonaan, ismarkaana soo bareejeyn doonaan walaalahooda kale Alhaadi. Sidoo kale Alhaadi waxaan leeyahay weli faanola fare kama qodno.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB Universal Peace ka gaaray taliya sare.
UB Universal Peace ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB Universal Peace ka gaaray taliya sare.
UB Universal Peace ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo, halkii cilmi toosayaan tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo, halkii cilmi toosayaan tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan.
Muxuu taban taabay shacab Doctor Maxamed Cusmaan, agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Tartanka dugsiga sare gobolka Banaadir uu qabanayo telefishinka SMS bisha Ramadaan ee bisha barakeysan Ramadaan, oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himil oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idin mahad celinaynaa Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir oo qudhooda kaalin ka qaatay qabsoomidda barnaamijkani. Su-aashu waa su-aashii toobaad ee guudaan tartankana, su-aashii afraad ee dhankan iyo sidoo kale Royal iyagu nasib u yeeshay marka in su-aal lagu bilaabo. Waa su-aal xisaab ah. Royal, dhegihiina fura. Miisaan jawaan cara ah, waa miisaan jawaan cara ayaa waxa uu yahay 40 kilogram. Si deg deg ah ayaa loogu miisaamay 40.8 kilogram. Waa maxay qalad boqoleyda ku jira miisaanka? Mar kale aan ku celiyo, Royal, dhegihiina fura. Su-aashu waa xisaab. Miisaan jawaan cara ayaa ah 40 kilogram. Si deg deg ah ayaa loogu miisaamay 40.8 kilogram. Waa maxay qalad boqoleyda ku jira miisaanka? Marka saddexaadna, marka ugu dambeysa, Royal, dhegiina fura. Miisaan jawaan cara ayaa ah 40 kilogram. Si deg deg ah ayaa loogu miisaamay 40.8 kilogram. Waa maxay qalad boqoleyda ku jira miisaanka? Royal, waa rajeynaya inaad garateen insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsada, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay.
Haye Royal, jawaabta Royal.
Bismillaah, anuu magaceeya Farxiye Cabdiqaadir, kala socda iskuulka Royal Primary and Secondary School. Su-aasha dhalweydiya haddaa isku day waxay noqotay 8%, 8%.
Jawaabta microfonkan u dhowow, carabkan ku adkay jawaabta markaa bixinayda si laynin fahmo.
8%.
Waayahay, uu tartamahaasi matalaya dugsiga Royal aana su-aasha xisaabay jawaabta ay ka bixiyeen sax ya qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Royal waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: miisaan jawaan caro ayaa ah 40 kilogaram, si deg deg ah ayaa loogu miisaamay 40.8 kilogaram. Waa maxay qalad boqoleyda ku jira miisaanka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Royal ma ahan mid sax ah.
Waayahay, dhigooda Alhaadi ka faa'iisigu wax waqtiga ma lahan, la soo degtega jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Dheeman Cabdalle Xasan, ka socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Jawaabtu waa 4800 baris, 4800.
Waayahay, tartamahaasi matalaya dugsiga Alhaadi su-aasha soo hareermata dhigooda Royal iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax ya qalad, guddiga?
Su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Royal, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, ka faa'iidaysigoodu ma ahan mid sax ah.
Waayahay, marba haddii soo hareer martay labada dugsi ee waa Alhaadi iyo sidoo kale Royal, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysay: miisaan jawaan caro ayaa ah 40 kilogaram, si deg deg ah ayaa loogu miisaamay 40.8 kilogaram. Waa maxay qalad boqoleyda ku jira miisaanka? Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa waa 2%. Waxay noqonaysaa 2%.
Waa rajaynaya labada dhinacba inay ka faa'iideysteen oo meel ay ku qorteen mar kale aysan soo hareermari doonin. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneed, waa tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo waa su-aashii sideeda guda tartanka ana su-aashii afraad ee dhankan soo kale dugsi hoose dhexe ee sare Alhaadi, waana su-aal xisaaba, dhegihiina fura. Alhaadi, miisaan jawaan milxa ah ayaa ah 60 kilogram, si deg deg ah ayaa lagu cabeeyey 60.6 kilogram. Waa maxay boqolkiiba qaladka ku jira? Mar kale aan ku celiyo: miisaan jawaan milxa ah ayaa ah 60 kilogram, si deg deg ah ayaa loogu cabeeyey 60.6 kilogram. Waa maxay boqolkiiba qaladka ku jira? Marka saddexaad, marka ugu dambeyso, Alhaadi dhegiina fura. Miisaan jawaan milxo ah ayaa ah 60 kilogram, si deg deg ah ayaa loogu cabeeyey 60.6 kilogram. Waa maxay boqolkiiba qaladka ku jira? Waxaan rajeynayaa Alhaadi inaa karadeen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada degsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anigoo magacaygu yaa Ciise Cabdulla Siyaad, ka socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aashan la weydiiyo jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 1%, 1%.
Waayahay, su-aashii sideed gudan tartanka waxay hortalaa dhankan iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee sare Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen sax ya qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysay miisaan jawaan milix ayaa ah markaasi 60 kilogaram, si deg deg ah ayaa loo cabeeyey 60.6 kilogaram. Waa maxay boqolkiiba qaladka ku jira? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alhaadi waa mid sax ah.
Waayahay, dugsiga Alhaadi hambali aan leenahay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka tarta aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir, idinka imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, una taabagelinayo aqoonyahan Soomaaliyeed, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa, dugsiga kaalmo hore galana abaalmarino kala duwan marka ay ku farxaan guddoonsiin doono. Ujeedkana ay tahay waa in la dhiirigeliyo arday dhalinyarada ah ee markaa baratamaya, waa markaa wax ka barta dugsiga gobolka Banaadir, iyo isdhexgalka iyo marka ay wax kala faa'iidaan ardayda dugsiyana ay markaa isku bartaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Jaamacadda Himilo, iyadana kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, wayu su-aalaha barnaamijkan inta uu noo soo diyaaray. Sidoo kale midowga dugsiga gobolka Banaadir qudhada waanu mahad celinaynaa kaalintai ka qaateen barnaamijkani. Qaybida barnaamijkeena soo maraynaa, waxaan halkan ku laalamayaa Royal iyo sidoo kale Alhaadi. Su-aashu waa su-aashii sagaalaad ee guudaan tartankaana, su-aashii shanaad ana su-aashii ugu dambeysay dhigooda ama dhankooda Royal, dhegihiina fura. Su-aashu waa taariikh, waxaynu dhacaysaa: goorma ayaa la saxiixay heshiiskii Ilig Daldala, bishii iyo sanadkii? Mar kale aan ku celiyo: goorma ayaa la saxiixay heshiiskii Ilig Daldala, kuna sheeg ama sheeg bishii iyo sanadkii la saxiixay heshiiskaasi. Marka saddexaad, marka ugu dambeysa, Royal dhegiina fura. Goorma ayaa la saxiixay heshiiskii Ilig Daldala, bishii iyo sanadkiiba? Waxaan rajeynayaa Royal inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Royal, jawaabta.
Su-aashana la weydiiyey jawaabteedaas waxay noqon doontaa 11-dii Febraayo 1900 iyo 1890-kii.
Adoo qoslin, tartiiba, degan, jawaabta bixi, hal meelna ku toos.
11-dii Febraayo 1890-kii.
Waayahay, tartamahaasi matalaya dugsiga Royal, su-aashii taariikhda la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax ya qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ay ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Royal, sidoo kalena ahayd su-aal markaasi taariikh ah oo u dhacaysay: goormo ayaa la saxiixay heshiiskii Ilig Daldala? Sheeg bishii iyo sanadkii heshiiskaasi la saxiixay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Royal ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Alhaadi bay ka faa'iideysan kartaan, kafaa'idaysu waqti ma lahan. Waayahay, marbaad ii soo istaagi waa in su-aashan ay tahay kafaa'idaysi, waxaan u fahnay ma hayna jawaabta. Waayahay, jawaabta dib baa ka sheegi doonaa. Su-aashu waa su-aashii ugu dambeysay gudaa tartankana, su-aasha shanaad ee dhanka isoo kale Alhaadi, waana su-aal taariikha. Dhigiina fura, Alhaadi. Sheeg iyo u dhexeeyey heshiiskii Ilig Daldala. Aan ku celiyo mar kale: sheeg iyo u dhexeeyey heshiiskii Ilig Daldala. Marka saddexaad, marka ugu dambeyso, Alhaadi, dhigiina fura. Sheeg iyo u dhexeeyey amba cidda u dhexeeyey heshiiskii Ilig Daldala. Waxaan rajeynayaa Alhaadi inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor.
Dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Alhaadi jawaabta, Alhaadi jawaabta.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Nastaax Cabdi Maxamed, kana socda u tartamayaasha iskuulka Alhaadi. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, heshiiskaasi waxa uu ka dhexeeyey sayidka iyo Ingiriiska, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dalka Ingiriiska.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysay guud ahaan tartanka waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Alhaadi. Jawaabta su-aasha ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah oo la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi waxay u dhacaysay: sheeg yuu u dhexeeyey heshiiskii loo yaqaanay Ilig Daldala. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Alhaadi ma ahan mid sax ah.
Royal, haddaa ka faa'iideysan kartaan la soo degdega, ka faa'iideysigu wax waqtiga ma lahan. Waayahay, waan ka socon doonaa maadaama iyagana soo istaagi waayeen dhankan iyo sidoo kale Royal, oo maadaama su-aashan ay tahay ka faa'iideysiga waqtina ma lahan. Haddaba waxaan ku wareejinaya microfonka Cumar Kaartayo, markaasoo nagu sheegaba labada su-aalood oo taariikh ah jawaabaha saxda ah.
Waayahay, aan ku bilaabaya su-aashii sagaalaad ee la weydiiyey Royal ee ahayd taariikhda una dhacaysay: goormo ayaa la saxiixay heshiiskii Ilig Daldala? Sheeg bishii iyo sanadkii heshiiskaasi la saxiixay. Heshiiskaas waxaa la saxiixay bishii Maarso sanadkii 1905-tii. Waxaa la saxiixay heshiiskaasi bishii Maarso sanadkii 1905-tii. Sidoo kale su-aasha xigta ee 10aad ee guud ahaan tartanka ugu dambeyso Alhaadina la weydiiyey waxay ahayd: heshiiskaasi Ilig Daldala yuu u dhexeeyey? Wuxuu u dhexeeyey daraawiishtii uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dowladdii Talyaaniga. Wuxuu u dhexeeyey Talyaaniga iyo sidoo kale daraawiishtii uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Labada dhinacba in labadii su-aalood ay garteen oo ay meel ku wada qorteen ayaan rajaynayaa biidn illahi tacaala.
Waayahay, su-aasha waxaa xusuman in dhanka Alhaadi ay sheegeen keliya sayidka ay sheegeen, balse ay ka tageen garabka kale ee marka ay ka tageen. Waayahay, guud ahaan intaa waxaa inoogu dhan su-aalihii 10-ka su-aalood tartanka dugsi walba ee Royal iyo Alhaadina ay xaq u lahaayeen min shan su-aalood in la weydiiyo. Maadaama gabagabi barnaamijka soo gaarnay, waxaan microphone ku wareejinayaa Cabdicasiis Cali Guureed halka ay kala marayaan. Bal miyaan u baahnaan doonaa su-aalo kale dheeri ah mise halkaa ayaa lagu kala baxay? Labada dugsina yara saxmadda iyo sawaxanka inaad joojisaan waa mar kale idinku celinayaa inaad sawaxanka yaraysaan insha Allahu tacaala inta natiijo lagu dhawaaqayo. Cabdiciise.
Waa taada mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee sanadkan 2024-ka ee telefishinka SMS uu taabagelinayay Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga iyo weliba Koonfurta Africa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Himilo oo su-aalaha quruxda badan ee la weydiinayay labada iskuul ee Alhaadi iyo Royalba usoo diyaarisay, islamarkaana u helan mar walba in su-aalaha ku baxa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS inay soo diyaariso su-aalahooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo iyagana qeyb libaax leh ka qaatay tartankan, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga iyo sidoo kale Cartey iyo Qaasimba. Waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Galabta halkan waxaa ku barartamayey labadii iskuul, Royal International Primary Secondary School iyo sidoo kale Alhadi Primary Secondary School. Waa laba iskuul oo ka wada tirsan iskuullada gobolka Banaadir. Tartanka inkastoo galabta aada moodo in aada loogu barartamay in mid uu rayn doono, Soomaalida waxay tidhahdaa haddii laba dhagax laisku dhafo mid unbaa jabi doono. Sidoo kale waxay tidhahdaa in gari laba nin kama wada khusliso. Dhammaan waa halkudhigyada Soomaalidu ay ku mahmaahdo ama ay halees ka dhigato. Balse waxaad moodaa in labada iskuul galabta inay ku kala baxeen dhibco aada u kala fog marka la eego qaabka dhibcaha hadda halkan ku qoran. Markaan eegno iskuulka Royal International oo ah iskuulka su-aalaha lagu bilaabayey galabta, waxaa la weydiiyey ilaa iyo shan su-aal Oo isugu jiray maadooyinka ay bartaan ee tarbiyadda, biologiga, physicska, xisaabta iyo sidoo kale taariikhda. Balse waxaad moodaa in gebi ahaanba inaysan keenin wax dhibco ah. Balse hal dardaaran aan siin lahaa dhammaan iskuullada, kuwa daawanaya iyo kuwa hadda joogaba, in haddii aad horey u daawatay tartamadii hore u dhacay dugsiyada sare gobolka Banaadir ee ka baxay telefishinka SMS, su-aalaha qaarkood waxaad moodaa inay ku jireen su-aalo arday horey loo weydiiyey halkan oo ay ka jawaabeen, qaarkoodna ay garan waayeen. Marka haddii aad hore u daawan lahayd barnaamijka, waxaan filayaa in aad su-aalaha qaarkood aad hore kasoo tufi lahayd, xataa haddii aad manhajka dib ugu laaban. Tusaale ahaan, su-aashii ugu dambeysay ee taariikhda ahayd, bilowgii Ramadaanka iskuuladii ugu horreeyey ayay qayb ka ee su-aalihii la weydiinayey. Haddii aad hore u daawan lahaydeen barnaamijyadii hore u baxay iyo kuwa hadda soo socdo, waxaan filayaa inaad aqoon badan aad ka faa'iidaysid halkaas. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay daawadaan barnaamijyada noocan oo kale ah si aqoontooda ay sare ugu qaadaan. Sababta waxaa la yidhaahdaa aqoonta iskuulka iyo macalinka kuu dhigo waxaa ka muhiimsan mid aad isbarto ama aad dhinaca kale ee bulshada ama kugu xiran aad ka baratid. Marka haddii aad barnaamijyada aqoonta leh aad mar walba aad daraasaysid oo aad la socotid su-aalaha tartamada la qabanayo oo iskuullada, waxaa kaaga soo baxay halkaasi maskaxda markii lagu celiyo oo maanta aad eri maqashid oo beri eri kale aad maqashid, caadi ay kula noqonaya. Tusaale ahaan, hadda markaad faatixada akhrinaysid sidoo kale, waxaa laga yaabaa inaadan toos u wada akhrin xaraf xaraf, balse mar walba saa salaad u dukanaysa aad faatixada u akhrinaysay inaad kor ka qeybtay oo aad caadi adoo xataa maskaxdaada oo meel kale ka fikiraya inaad mararka qaarkood aad faatixada aad halgafeen marka lagu weydiiyo. Marka waxaa wanaagsan mar walba in qofka aqoonta inuu asiga isdhiso ayaa ardayda Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinayaa oo ay mar walba noqdaan dad aqoontooda sare ay isku dhigaa. Sababto waxaa la yidhahdaa macalinka intuu ku bara waa 40% ama 60, balse inta kale adiga isbaray, ardayga isbaro. Marka galabta halkan waxaa ku bartamay Royal International iyo sidoo kale Alhaadi. Royal, sidaan hore u sheegaba, wax su-aalaha ay ka jawaabeen ma jiraan, wax ay ka faa'iidaysteen ma jiraan. Waxayna la mid noqdeen iskuulkii shalay oo sidaan oo kale isna eber keenay, iyagana waxaa u qoran eber. Sidoo kale Alhaadi oo ah iskuulkii la baratamayey, isagana waxa uu keenay uu garto keliya hal su-aal oo ahayd su-aashii xisaabta. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay su-aashii biologyga, sidaasina waxa uu kula yimid saddex dhibcood. Marka lama dhihi karo badis badan maadaama saddex dhibcood oo keliya ay ku badiyeen, balse waxaan ilaa soo dadaala kulamada kale ee u gudbeen, maadaama Alhaadi u gudubtay wareegga labaad, waxaa sugaya iskuullo ka adag Royal. Marka inay soo adkeeyaan la rabaa oo ay la soo baxaan burhaantoodii lagu yaqaanay. Sidoo kale Royal waxaan leeyahay nasiibka ayaa idinka saaciiday, balse waxaa tihiin iskuul aqoon leh ardadiisa, maasha Allah, waan idinkaaga mahad celinaynaa. Sanadka dambe insha Allah ayaan le soo diyaariya insha Allah dool yiraahdo. Waana ku mahadsan yihiin. Waa ayna ka hareen wareegii koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sidaasina waxaa natiijada ay noqotay Alhaadi oo saddex dhibcood keentay iyo Royal oo aan waxba la imaan oo eber aan u qornay. Marka way ku mahadsan yihiin labada iskuul. Intaa marka aanan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa in dareenka ardayda in labada iskuul, Royal iyo sidoo kale Alhaadi, in halkan ay yimaadaan oo ay ka mahad celiyaan, dareenkooda ay sheegaan. Marka waxaan u yeerinayaa iskuulka Alhaadi oo maanta guuleystay oo u gudbay wareegga labaad, in bal halkan hal arday uu soo istaago si dareenkiisa ay ku cabiraan. Kadibna waxaan siin doonaa Royal.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Ciise Cabdulle Siyaad, kana socday iskuulka Alhaadi, tartamayaasha guuleystaha maanta. Waxaan halkan ka leeyahay hambalyo iskuulkayga. Waxaan u rajaynayaa tartamada soo socda inay ku guuleysan doonaan ayna noqon doonaan guuleystayaasha insha Allah.
Masantahay Ciise. Haye, Royal.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magaca Jibriil Cusmaan Xasan. Meeshaan maanta aan ku tartamay iskuulka dhigeena walaalaheena Alhaadi. Waxaan leeyahay hambalyo, halkan ay naga badiyeen. Waxaan leeyahay Alhaadi hambalyo. Wax kaliya naga badiyo waa arday Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mahadsan tahay sida wacan geesinimada leh aada uga mahad celiso walaalahaaga kale ee kula tartamayay. Soomaalida waxay tiraahdaa guul laba nin kama wada farxiso, balse mar walba nasiibka ayaa idinka saaciiday. Waan idinkaga mahad celinaynaa 1001 jeer aqoonta iyo sidoo kale asluub wanaagga iyo sidoo kale dhiirigelinta iyo imaanshaha halkaan timideenba oo ah qeyb ka mida muhiimadda tartanka loo qabanayay. Waana ku mahadsantihiin sida wacan aad uga qayb qaateen. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa labada iskuulba.
Iyo Royal oon si gaar ah u cududaarayo maadaama iskuul la tartamaya walaalahooda ka badiyay, balse mar walbaaba iskuul unbaa badin lahaa. Marka haddii Royal badiyo waa Haadi oo badiyey, Haadi oo badina waa Royal oo badiyey. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Guuleed oo markaasi u gaba dambaysa natiijada galabkalkan lagu kala qaatay laba dugsi, Alhaadi iyo Royal, inoo sheegaya. Royal ayaa wareegga labaad sida ku gudbay, waxaana gudaanta kusoo gabagabayna waa Alhaadiye ayaa se wareega kooba wareegga labaad u gudbay. Markaa waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalaan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, markaa kamid ah jaamacada ku yaala Muqdisho. Waan kaga mahad celina laba dugsiba si marka usoo xaadireen ee waqtiga ay noola ilaaliyeen, isla markaana tarta quruxda halka ay kusoo bandhigeen. Maalinta birita waxaa halkan ku loolami doona 11-ka Ramadaana dugsiga kale ah Anzal iyo sidoo kale Alnayti. Mar kale haddaan ku celiyo, 11-ka Ramadaan oo maalinta birita oo Khamiisa waxaa halkan ku loolami doono dugsiga kale ah Anzal iyo Alnajdi. Waxaan rajeynaya laba dugsi marka inay waqtiga nala ilaaliyaan, fariimaha si gaar loogu dirana markaa inay tixgeliyaan ayaan iyagana mar kale soo jeedinayna. Guud ahaana barnaamijka waa naga intaa. Waxaan u mahad celinaya laba dugsi oo kale, Cabdiciis Cali Guuled iyo Cumar Cali Kaarteye ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa. Barnaamijkaana mid lacayna inta dib ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, Ramadaan wanaagsan.
Doctor Maxamed Cusmaan.